Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan iyo saacad walbaad ku sugantihiin iyo meel kasta aad joogtaanba. Waa 28-kii bishii February 2024. Caawa waxaan doonaynaa insha Allah inaan ka hadalno barnaamijkeena arrimaha falaqeynta arrimaha siyaasadda, arrimaha falaqeynta arrimaha bulshada. Waan caawa kusoo qaadanayno qodobkan dacwadii gobolka Banaadir ka socotay 2 maalmood ka hor. Dacwadaasoo runtii aan dhigi karo ayadoon afkeeda xirayn ayaa dacwadii ay dhammaatay. Macnaheedu waxaan ka wadaa, maadaama aan ahay dad nin saxaafadda dad ku jira ee arrimaha garsoorka ama arrimaha amniga ka soo shaqeeyey, isla markaasna ka ah xubin firfircoon, run ahaantiina faham fiican iyo shaqo wanaagsanna ka soo qabtay intii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ay jirtay, ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan bal kiiskan inta aqoonteeda waxyaabaha aan isleeyahay waa ka dhiman yahay aan rabaa, taasoo aad arkeyno in ay ka dhineed in aan haba yaraatee dacwada waxyaaba soo afxiri karin, dacwada kiiskaas soo aflaabi karin markii la qaadayay ama garsoorku uu qaadayay loo baahnaa meesha ka maqnaa. Waxaan dhihi karaa dhowr qodob ayaan dhihi karaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa horta kiiskaanu kiis asiga oo af xiran dhama macnaha kiiska waxaa la rabaa markuu aad rabto inaad kiiskaas maxkamadda la keeno, waa in horta kiis baaruhu bilow ilaa dhammaad kiisku soo u bilowd ilaa sida u dhammaaday oo maxkamaddu keeno. Haddii kiiskii uu qabi yahay, waa in maxkamadda dhexdeeda lagu kala caddeeya. Tusaale ahaan caawa wax yar midaan mid kiis lamida oo hadda ka hor ka dhacay, ii sheeg magaalada ii sheeg la yidhaahdo, ii sheeg magaalada la yidhaahdo Beledweyne ka dhacay. Nin ayaa masaar wuxuu ku dhuftay guriguu galay. Guri markuu galaayay, islaana meesha fadhiday, masaaru wuxuu ku watay garabka, masaartii guriga la galay. Ninkii haddana aan masaar la'aan ayuu masaar la'aan ayaa soo noqday iyo qaylo guri ka yeeris. Ninkii naagta waxay u tagtay nin masaar guri kula dhex yaalla oon hadli karin oo masaar ku taalo. Fiiri, nin aan hadli karin oo masaar ku taalo meesha. Marka maxaa meesha maxaa kii marka labadaa ninkaan masaarta watay inuu dilay way iska caddahay. Gabadhaanu maysa arkayn inuu masaarta ku dhuftay, laakiin waxay caddayn kartaa inuu masaarta ula galay guriga ninkaas, masaarta asagoon wadanna uu soo baxay. Marka gabadhu marka waxay caddaysay guriga cid kalaa ku sugnayd iyada ahayn. Ayadu marka waxay caddaysay guriga inaan qof kale ku sugnayn. Ayada baa marka hay'adda amniga wacday. Sida marka loo yimid, waxay tiri nin baa guriga soo galay, hebel la yidhaahdo, masaar watay, markuu soo noqdana masaar ma wadan. Masaartii marka u tagan guriga, masaarta waxay ka dul taagneed ninkaanay ka dul taagneed. Marka waxaa la rabaa arrintaas marka waa kiis bilowgiis ilaa bilow isagoo ku bilowday isagoo ku dhamaaday la heli karo. Maxaa taas caddeynaa? Marka waxaa caddeynaa waxay tahay kiiskan wuxuu ka bilowday baaritaan kadib labada nin laba nin ganacsataa isla shaqaystay ahaayeen, waa isku dhaceen. Isku dhacaas kadib waxaa isafgarwaagaasi ayaa wuxuu keenay marka ninkaan masaar soo qato, guriga ugu yimaado, masaartu ku dhufto. Macnaha marka waxaa la rabaa inaan saasoo kale qaacidadaas marka waxaa laga fahmaya masaartaasu ninkaan inay ku dhacday, laakiin cid kale aysan ku jirin meesha, oo ay hadday qof kale oo joogi lahayd waxaa la dhihi lahaa masaarta ninkaan qof kale armay u dhaaftaa la dhihi lahaa. Marka caawa waxaan rabnaa inaan bal soo booqano su'aal abukaataha markuu wareysanayo wiilkan, xeerleha markuu wareysanayo iyo guddoomiyaha maxkamadda ma wareysan. Abukaataha lidiga ku ah maaragtay xeerliyuhu ma wareysan, ma weydiin su-aashaas. Su-aalo laakiin macquula waa weydiin, laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxay ahayd aan rabaa inaan saddex su-aalood oo kiiska dhan soo afjar lahaa. Hadda guddoomiyaha maxkamadda wuu haystaa maxsuul, wuu haystaa jawaab, wuu haystaa, laakiin jawaabta uu haysto mid dhammaystiran maaha. Waxaa waaye waxaan aysan u ahayn wax ka dhinaayeen waaye runtii haddii si loo eego, laakiin ay ku sahlan tahay haddaad iska qaadato oo tiraahdo waa sahan iska hayd, waa gaarkeed waa inay wax ka dhinaayeen. Marka waxaan intusaas wax yar isla qaybsanaa, bal wax yar aan isla dhegeysana kiiska. Fiiri.
Marxuumadda ma hadaaqaysay oo ma qaylinaysay markii dabku qabsaday?
Aniga horaan kugu sheegay, qolka jiifka anuu ku jiraan qayladeeda maqlaan ku dheh, sidii unbaa ugu imaadaba dabkiina waan.
Fiiri ninkan meesha oo kiiska intii silsiladu bilow waxay uu kasoo bilaabo ninkan kasoo bilaabay. Horta markaan wax yar aan hordhacayo, bal si aan si cilmiyana aan ku fahamsiina. Horta kiis markuu dhacayo oo dil dhacayo, waxa uu soo maraa shan marxaladood ayuu soo maraa.
Marxaladda koowaad waxaa timaada labada qofood inay markaas ay timaado inay wax isqabsi u yimaado, isqabsigaasoo ka dhalata nacayb, nacaybkaasoo markaas yimaad nacayb labada qof ay isnacaan, markaas ay ku kala tagaan. Isqabsigaasoo labadiin markaan isqabsano waxaa imaanaysa caro ama nacaybaa dhalanaya. Caradaasoo kalifaysa marka inaa aniga markaas qorsheeyo in adiga ku dilo. Ilahay numa keenay. Qorsheyntaasu markay timaado lambarka saddexaad, qorsheyntu waa lambarka saddexaad. Marka hore waa inay cara timaada. Horta marka hore waa inaan labadeenu wax iskugu nimaadna. Horta waxbaan isku qabsanayna. Haddaan wax isku qabsan ma dhici kartaba inaan isku dhacno. Waa inaan wax isku qabsanaa marka hore, waxna dad iskugu daran yihiin aan ahaana, ama ganacsi ama lacag ama arrimo, waa in wax un jiraan mogta. Markii ay wax yimaadaan labadeenu wax isku qabsano, wax isku qabsigaasa wuxuu dhaxlaa inaa meeshaas ay ka dhalato cara ka dhalato, caradaasoo ka qasbaysa in qof ka mida go'aan gaarto ay tiraahdo waxaan inay kaa takhalusto. Go'aan qaadashadaasu waxay abuuraysaa marka in markaasi go'aankaas qoftaas ay ku dhaqaaqdo oo falkii ay samayso. Falka markay samaysana dabadeeto markaas sheekadu waa isku dhamaatay marka. Laakiin intaysa saas dhicin waxaa la rabaa qofkaasi caradii ka dhalatay ayaa waxay ka luminaysaa kontaroolka. Kontaroolka markuu lumo falkii wuxuu qorsheena falka markuu qorsheena falkii baa dhacay. Marka caawa fiiri, waxaan rabaa marka cashar ahaan u qaadanaysid. Marka horeysa gabadha iyo wiilka isku dhaceen, fiiri, waa isku dhaceen, caraa ka dhalatay, caradii ka dhalatay. Marka anugu hadda sababta iskugu dhaceen ninkaan siba u sheegay waa maseer iyo waxyaaba saas yidhi, laakiin arrintaas ma qabo, wax kalaa jira oo ninkaanu qarinaa. Saan qabo waa ani. Ilaahay baa og, laakiin saan qabo aan is leeyahay ama fikirka is leeyahay. Hadalladaasu naaguhu markay walacsiin waxyaaba badan ay ku dhahaan, waxyaaba badana qoftu markii jirkeeda isbeddel ku dhacayo, waxyaaba badana ama kontroolka waxyaaba badan jirkeeda siba u lumaa. Ma qabo gabadhaasu ninkaas inuu u dilay nin baan gurigan iyaan nin kale keensanaa iyo wax saasa u malaymaayo, waa saan is leeyahay. Laakiin wax kaloo ka weyn ayaa meeshan jiro oo ninkaani si wiilkan eedeysanaha sabab u noqday inuu xaaskiisa alla uu sabab u noqdo. Marka waxaa jirta sidaan is leeyahan waxaana laga yaabaa inay isku qabseen dhaqaale, suuragal waa taas is leeyahay. Waxaa laga yaabaa wiilkan in taariikhs dib loo baaro oo la hubiyo inuu waxyaabahan isticmaali jiray, qamaarka uu isticmaali jiray ka mid tahay, sababtoo ah carada saan u mugawal oo xawlig u leh iyo inuu wax isticmaalay maybe aniga beledna meliyu lahaa oo over. Si kasta ahaataba aniga waxaan is leeyahay wax ka badan inay tahay arrintan aa laga yaaba. Okay, waa ka soconanaa. Marka waxaan rabaa marka casharkii kiis markuu dhaco casharkii hadda aan idiin sheegay ayuu maray. Marka horta marka koowaad marka waxaa timid caradii baa timid, waa la isqabsaday, caradii baa timid. Caradii wuxuu ay tustay ninkaa inuu ka takhaluso. Go'aan uu qaatay marka wuu qorsheeyey, muxuu qorsheeyey? Inuu gabadhii ku leefo. Waa uu baxiyey, basiinkii soo gatay, wixiisuu soo gatay, waa soo habeeyey, waa soo baxiyey. Markuu soo baxay wuxuu sameeyey fal ayuu falkii ku dhaqaaqa. Falka uu ku dhaqaaqa marka ayuu falkii ay ku dhaqaaqa. Okay, su'aalaan rabaa marka meesha falku intaasoo dhan waa isku xirantahay. Waxaa waaye xanaaqi waa ninkaan isfaham isku dhici waa yimid, isfaham waa yimid, caradii way timid, go'aan qaadashadii iyo balaankii inuu go'aan qaataha way dhacday. Waxaa go'aankii uu qaatay inuu gabadhii ka takhaluso asiga, laakiin mana dhahayo waa ka takhalusa, mana dhahayo, laakiin casharkaas saasna tusaayo, wuxuuna tusaa gabadhi inuu ka takhaluso. Okay, ninkaa marka guriguu soo galay, dabkii wuxuu qabasay, wuxuu yidhi gurigan aan gubana. Okay, haddii uu gubanayo labadooda waxaa isweydiinaya marka waxaa la rabaa caafimaad ahaan yaa caafimaad markii la yidhahdo labada qofood ma wax caafimaad darra qabaa jira? Maya, waa gabadhu caafimaadii qabtay, asaguna nin xanaaq wada waay maahan, caafimaad darra mayso soo ma xanaaq baa wada. Okay, labadooda marka yaa degan? Qof degan, qofta carisan waa asaga, iyadu miyay carisan? Maya. Dabku marka qof caafimaad qabta dab ma isku tuuraysaa? Su'aasha la rabay marka waxay ahayd wiilka in la weydiiyo. Waxaan ku weydiinaynaa Siciido, gabar Siciido ma soomayn magaceeda, Siciido gabar caafimaad qabta maya mise gabar waalan? Gabar caafimaad qabtee. Dabki waa isku tuurta aad leedahay, gabadhu mu caafimaad darra ayaa dabka iskugu tuurtay? Oo caafimaad qof caafimaad ma qof caafimaad darray? Waa maya, qof caafimaad qabtee. Okay, labadiina yaa xanaaqsanaa? Waxuu yidhi anaa waa xanaaqsanaa yidhi mogta. Haddii aa xanaaqsanayd, qof xanaaqsan kontaroolkaas sidoo ah kontaroolku waxaan sameynaya warkama hayo yidhi. Okay, haddii aad xanaaqsanayd qofka dabka ku tuurtay soo adiga mahma qof kaloo xanaaqsanayd oo guriga joogtay miyaa jirtay? Su'aasha kiiskan soo af xirrab soo afka ka qaban kartay oo dhammayn lahayd taas waa.
Wiilkuna eedaysanuna xal uma helayso jawaabtaas. Jawaab uu xal u heli karo ma jirto taas. Jawaabtaas guriga qof aan ahayn oon adiga ahayn oon xanaaqsan oo gabadhan dab ku rida hadduu jiro noo keen, haddaadan adigu ahayn ma keeni kariyo. Taasaa marka waxay ku noqon lahayd mid uu meeluu kaga baxsada aysan jirin lahayn. Kiiskuna sidaas ayuu ku afxiraan lahaa. Markaasaa dubaha inuu markaas ku dhuftaa la riday markaas waa ninka gudaha baarlamaanka. Waa qodobka ugu muhiimsan. Waxaa waye wiilka Siid Cali ma Siid Cumar ma Siid Cumar Siidow. Waxaa su'aal weydiin waxay tahay labadiina qofka xanaaqsanaa, labadiina qofta xanaaqsan, qofta xanaaqsanaa in beesha u dhow inay dabka isku tuurto, qofta xanaaqsanaa u dhow inay iyadu isdisho, qofta xanaaqsanaa ayaa u dhow inay wax disho. Marka haddii adiga aad xanaaqsanayd, ee adigu haddii aad ahayd ninka xanaaqsan oo xaaladiisa aan warkayn, adigu haddii ay ahayd qofta go'aansaday inay dabka daarto oo gaaska soo iibsa aad ahayd, qofkan qofkii dabka ku riday haddaan adigu aadan ahayn, noo keen qoftii dabka ku riday. Ilaan gabadhan qof caafimaad qabta oo waalan ma aysan ahayn, qof jirana ma aysan ahayn. Sababta ay dab iskugu tuurtaana ma muuqanay. Haddii ay jirto qof aan adiga ahayn guriga joogtay oo dabka gabadhan ku tuurtay, hadday jirto fadlan noo sheeg, haddii kale adigaa ku tuuray. Marka meeluu ka bixiya male, ma ogi gabadha wax dab ku tuuro ma soconayso. Waa inaad keentaa qofka dabkan qoftan ku tuurtay haddaadan adigu ku tuurin. Ilaa waxaad noo caddaysay inaad go'aansatay inaad waxaad gubato, waxaad samaysto. Okay, samee haddaad rabto, laakiin waxaan rabaa waxaas dhan kaama raba aniga. Waa soo qaad dabka, waa noo sheegta baraha, waa mahadsan tahay. Laakiin su'aasha aan xalka loo helin waxay tahay asagana ku caddayn karta xaqiiqda, taabsiina karta meeluu kaga baxda aysan jirin, godkiisa ugu geli karta. Waxay ahayd waxaa lagaa rabaa haddii aad ahayd qoftii xanaaqsanayd, haddii aad ahayd ninkii wax gubayey, haddii ma noo sheegi kartaa qof aan adiga ahayn oo guriga joogtay oo dabka ku ridi kartay, ilayn qof caafimaad qabtahay dab iskuma tuurteen. Tan marka laga duulaya taas ahayd marka oo una xal u heli karin. Ana qodobka ugu muhiimsan marka taas waa tan aan iska weydiinin oo kiiska dhan soo afxiri kartay. Maxaa waaye silsiladda waxaa la rabaa bilow ilaa dhammaad inaad isku xiri karto. Waxaa la rabaa inaad tiraahdo eedeysana Sayid waxa uu soo qaatay dab, wuxuu soo qaatay gaas ama wuxuu soo qaatay betrool. Betroolkii kadibna waxa uu wax isku dhacay xaaskiisii. Isku dhaca xaaskiisii waxay abuurtay caro, caradaasoo kaliftay inuu go'aan qaato, go'aankaasoo qaato kontroolkiisa uu markaas kadibna uu bilaabo inuu isagoo caafimaad ahaan maskaxaan caafimaad qaba oo aanan waalnayn, wuxuu go'aan ku qaatay inuu fal geysto, falkaasoo ah fal xaaskiisa inuu ka takhaluso. Wuxuu u go'aansaday halka ugu sahlan ay tahay inuu samayn karo, inuu wuxuu door biday ama go'aansaday inuu gaas soo qaado, gaaskaasuu rabo inuu gubo. Anugu laakiin ahaan fiir, gaaskaas oo la rabo inuu ku gubo, taasoo qaatay marka dabadeetana gaaskii guriga uu la soo galay, dabkiina uu ku bilaabay sida ay tahay gurigii, weliba qolka gabadhu ay jiiftay unbuu ugu tegey, oo gabadhu wuxuu lahaa qolkaas ku nasan jirtay, nasashana qolka ugu tegey, dabeetana dabku qabadsiiyey. Marka haddii ay jirto marka kiisku marka taasoo noo caddaynaysa inaysan jirin qof kale oo lama oo falkaas samayn karta oo aan kula sugnayn guriga asiga maahan. Marka qof caafimaad qabto reerkeeda gurigeeda dhaqanaysa suuragalka maa inay dab isku tuurto. Haddii dabka ay dab isku tuurta sabab oo keenaysa mala. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo haddii la rabo la sii sheegi karaa, si Cumar waxaa la dhihi karaa hadalka ugu dambeeya waxay tahay haddii ay jirto gabadha caafimaad darro ay jirto oo ay waaleed, waaba suuragal waxaa la dhihi lahaa waaba qofkii waaleed dabka isku tuurtay. Laakiin gabadha waa noo caafimaad qabtay, gabar reerkeeda dhaqanaysa, alxamdulilah. Markiisku markaas waa soo afjarmo waay, waa isku dhammaaday. Laakiin maxkamadda kama maqal taas. Aan dhegeysana barraa lahaa dhegeysana.
Okay, qolkaanaa soo gubtay.
Damiyey.
Markaa qolkaan soo gubtay oo aad soo aaday qolkaan kaleeto, marxuumaddu xaggee joogtay markaa?
Qolkii jiifka ayadu ku jirtaan ugu imaaday. Waxaan dhahay qolkaas waa soo gubay, ogaaw, kanna alaabtaada ka qaadaan dhahay inta alaabteeda Carruurta waaba hurdaayeenba, waa 4 saac iyo wax la jiray ahayd.
Carruurtu xaggee joogan markaa? Okay, marka intay qolkii jiifka fadhiga ka soo baxday bay waxay soo aaday qolkii aad gubtay, dabkii bay isku tuurtay. Saas miyaa kale ka wadaa?
Aniga ayadu isku tuuraysaan arka kuma dhihin, laakiin inay iga soo tagtaan kuu caddeynayaa. Hal daqiiqo ka yarna gudaheeda qayladeeda aan ku maqlay ayadoo dab haystana ugu imaado.
Ha, marka fiiri, waxaa jirta marka gabadha mawaaliya ku ogeed qof caafimaad qabta miyay ahayd mise qof waalna ahayd? Gabadha waa caafimaad qabtay. Qof caafimaad qabta dabka ma isku tuuri kartaa? Qof caafimaad qabtaa dabka ma isku tuuri kartaa? Labadiina dab haddii dab la isku tuurayo, Soo adigu umaada dhoweyn? Ereygaas inuu weydiiye ahayd. Wuxuu dhihi lahaa markaas waa caafimaad qabtay. Labadiina keebaa xanaaqsana oo dabka isku tuuri lahaa, isku tuuri karaa haddii la yidhaahdo, muxuu dhihi karaa? Anaa u dhowaa oo dabka inaan isku tuuri ahayd, bilka anaa xanaaqsanaa. Marka taasaa la marka, laakiin muusan oran taas inuu ka dabageeyay mogta hay.
Qolkii aad soo gubtay markaad iska soo saartay iyada, qolka jiifka ah oo sida caddayntaada ku cad muhiimka ku ah inaad gubtid, sida aad sheegtay adigu maadan soo gubine, waa iska soo baxay, soo maaha, markaa qaylada maqashay?
Maxaan gubaa? Xaaskayga qaylinaysa daa maqlay u imaada ayadoo gubanaysa, ma gubitaan kalaa meesha yaal?
Xaaskaagu taa guriga ka gubayso, soo maaha? Naxariista aad u qabto markaa ii sheeg.
Xaaskayga naxariis waan u qabaa, waayo naxariistaan u qabi lahayn ayadaan gubi lahay xaaskayga. Aniga gurigaanaan gubay, nin xanaaqanaan ahay, alaabteyda nin igama dambeynaya iri waana gubay, laakiin xaaskayga ma gubin, mudane. Haddaanba ogaa lahay inay qolkaas gelaydo, anaaba u ogolaa lahaynba.
Fiiri, alaab goorma la qaataa, goorma alaab la gubaa? Markii xaas la kala tago. Waxaa ninkan sheeko raqiisa oo daciifa loo soo dhisay, laakiin sheekada waa ka xumaatay. Alaab qof laba qofood oo qabta alaab baba may ka hadli karaan. Gabadhii marka maysa kala tegin oo markay kala tagaan oo laba guri aa kala joogtiin ayaad wax dhihi kartaa oo naagtii furto alaabteeda ma haysan karta ama furitaanka xaaladdii la galo oo lagu jiro. Laakiin isla markii ay tiri guriga ninkeesana, isla markii waxaan go'aan qaadanaa inaan isla markii jawaab ka bixiyo. Waxaa waye wiilkaas sheekada waa sheeko yar lagu qaldo, waa si loo fakiyaa la isku dayey mugta. Marka fiiri meesha sheekada laga qalday, horta meeshaas way qaldeen dadkaas. Waxaana ku fahmaysaa mugta been Soomaalida waxay tahay beenu raad malay dhahdaa. Mugta dulmiguna yaa fiiri, dulmigu waxa la yidhahdo maaragtay hagardaamadu waxaad qari kartaa wax yaroo kooban waa. Waxay ku fasiraysaa marka, isku fasiraysaa marka wiilkan marka uu ku leeyahay xaaska nin kala seexan maayo oo alaabtii baan gubaa, ayadaaba already ku caddaynaysa inaan falka uu geystaba geesyadii uu qirtaba waaba dhami uu u dhameeyeba. Maxaa waay markaad tiraahdo aniga waxaan go'aansaday inaan wax dilo, markaa inaan wax gubo, macnaheedu gubitaankeedu waxaad gubtay reerkoo dhan, qoyskoo dhan aad gubtay. Horta meeshaasaa qaladka uu ka yimid ku weynaa. Hore waa socona insha Allah.
Walaalkay, waxaad sheegtay inay naxariis ku haystay, haddana waxaad sheegtay inaad rabtay inaad qolka bannaankaana gubto, kan fadhigaana gubto, kan jiifkaana gubto. Maxay tahay? Noo sheeg naxariista ku haystay marxuumadda.
Naxariista iyo taas way kala duwan yihiin, mudane, waayo maanta nin ragaan ahay, xaaskayga wax kastaan u qabtay, gurigaan dejiyey, intii karaankayga waa bilaa. Maanta qof wax kama hagarado, ilmahan waa la koriyaa. Aabaheed waa igula dardaarmay, wuxuu yidhi xaaska gabadheeda waa xanaaq badantay, waan ogahay, laakiin ilmahan uu ku sabar uu yidhi. Ilmihii anoo wax kasta u qabanaya in lay dhaho nin odayaan keen.
Haddii aad fiiriso, fiiri, haddii aad fiiriso Xamar adigoo jooga, Soomaali adigoo jooga, gabar weliba garoob adoo wiil dhalinyaro ah ood guursatay, u malayn maayo inaad hadday caawa kibir keento tobanaad helisa waddada ka helisa in gabadhaas ninkaas masayr u gub u malayn maayo. Waana wax laga raadiyey. Marka masayrku waa qayb ka mid ah xanuun, qof xanuunsana loo xisaabi karaa. Marka qof masayr ninkan waa wax waxaa loo dejiyey waa ninkan masayr ma aha. Ninkan xaqiiqda lagama salgaarin kiiskan. Waxaa jirta lacag ninkan gabadha ku dilaa. Waa saan isleeyahay, Alla og inaan mugta ku dambaaba ma jecel. Maxaa wacay gabar ku tiraa haddana oo xaaskaadiga ku tiri macnaha oo uur kuule inay ku tiraahdo ninaa keensanaa oday saasa, oo haddana aad ogtahay inay walac tahay, qoftu jirkeedu isbeddel ku dhacayo oo iyada dhanba iska wareersan, warkii tiraahdo war loo qabta ma aha. Marka haddii aad dib u fiirin marka sheekada wiilkan waa loo soo dhisay, laakiin kuwa u soo dhisay waxay islahaayeen waa sheeko la marsii karo, laakiin wax la marsii kara maaha, wax oo iska cad waayo banaan iska yaal waayo. Ilaahay aba ifiyeba. Marba hadduu qirtaba inuu asagu dabka daaray, marba hadduu qirtay markhaatiyaashan lala ordaayo lafteeda wax ay qiimaa ay samaynayaan maba jirto. Marka asaaba arrin kiiska dhameeyaba uma baahnaba. Fiiri, haddii la yidhahdo sharci ahaan la fiirsho, asigaa buuxiba shuruudihii laga rabay. Qofku markuu fal dembiyeed dhammaystiran, dil dhammaystiran geysto, kow waxaa laga rabaa labada qofood inay isqabatay. Labo, waxaa laga rabaa labadaas qofood isqabashada isqabteen inay ka dhalato. Waa inay wax iskugu darsadaan horta, sida iyago laba qof iskugu darnayn, ama ay ganacsi wadaagin, ama ay saaxiibo ahayn, ama aysan ii sheeg maxaan ku yidhaha, wax uun waa inay labada qofood wax ka dhexeeyaan. Waa dil dhammaystiran marka ka hadlayo, dil qabya ah kama hadlayo. Wiilka waxaan dhihi karaa dil dhammaystiran oo ku dhaqaaqay waa dil dhammaystiran, waa dil waa wixiisu. Haddii qofta dilka uusan dhammaystirnayn oo qabiy yahay oo dilka uu qabiy yahay, waxaa laga yaaba qofta 30 sano xabsdaayin in lagu xukumo, laakiin sharciga waddanka u yaalla markii loo fiirsho waa. Laakiin qofku qof markuu dilo caddaato, laakiin dilkiisu uu yahay shuruudihii la rabay uu soo buuxiyo oy koob ka tahay midda koowaad in labada qofood ay marka hore wax iskugu jireen.
Marka labaad ay isqabteen, isqabashadaasoo ay ka dhalatay cara, ay ka dhalatay caradaasoo ka dhalatay kadib go'aan qaadasho, inay go'aan qoftaas mid ka mid inta qaato yidhahdo qofka waa ka takhalusa. Haddana qoftaasu ay tahay qof caafimaad qabto oo falkaas markay samaynayso ay caafimaad qabto, kadib fulintii ay dhacdo, qoftii markaas la dilo. Bal arag intaasoo sababood, lixdaas sabab markay isku yimaadaan oo dhammaystirmaan ayaa falkan dhacaa. Haddaba wiilkan dhallinyarada ah waxaa waaye aniga caawa dil dhammaystiran sababu dil uga badbaadi karna ma keeni karo. Maxaa waa shuruudihii dilka dhammaystiran laga rabay oo dhanuu buuxiyey ninkaan. Marka u horeysa horta isqabashadu waxaa waaye dad qoys ahaayeen, isqabashaa jirta, isqabashadii cara ka dhalatay, carada ka dhalatay oo ayuu wuxuu qaatay go'aan. Go'aanka uu qaatayna wuxuu ahaa inuu maaragta gabadhan ka takhaluso. Go'aan qaadashadaas wuxuu sameeyey, wuxuu qorsheeyey maalin iyo xilli uu markaas go'aan ku qaatay. Xilliga uu go'aanka kadibna fulintii ayuu aaday. Intuusan fulintii aadin, laakiin qof caafimaad qabtan uu ahaa oo waxaa jirta qof caafimaad qabta waay. Falka hadduu qof ayadoo caafimaad qabin waxaa samayn kartaa. Kadibna falkii buu sameeyey, falkii uu sameeyey marka waa isku dhamaatay. Marka ninka waxaa dil dhammaystiran haddii garsoorka loo fiirinayo qofka wuxuu geystay dil dhammaystiran. Haddii aniga ma aqaan nidaamka hadda ay ku shaqeeyaan, say rabaan wax iskaga xukumaan, laakiin nidaamka dowladda Maxamed Siyaad Barre aqiin. Marka nidaamkaas wuxuu ahaa kulley wax ka bedelan hadda kuma shaqeynayaan, waa dil dhammaystiran. Su'aalahana waaba laga diidaba in macnaa inaan la weydiin waa waxaan la yaabay ugu noqota garsoorka inuu weydii waayo. Ma jirtaa qof aan adiga ahayn oo guriga joogtay oo gabadhan dabka ku ridi kartay? Waa maya. Gabadhaanu ma caafimaad qabtay? Yes. Qofta xanaaqsan qof ma ahayd adiga. Marka meeshaasaa marka sheekadu ku dhamaatay. Haddii aysan jirin, fiiri, waxay la mid tahay gurigu ku xiran yahay qof kaloo ayda aan ahayn, qof caafimaad qabto, ilmaheeda la joogta, oona waalnayn oo shaqo tagto oo naag maarata ii sheeg wax baratay oo diyaarsan oo himile iyo maarata iyo mustaqbal aytiin leh, isku dab iskuma tuurayso. Marka anaga waxaan rabnaa hooyo iyo ilmaheeda haysta oo caafimaad qabta oo gurigeeda joogta ayaa inta loo yimida dab lagu riday. Marka aniga waxaan rabaa dabka cidda ku riday oon adiga ahayn ii sheeg. Gabadhu se qof caafimaad qabta iyadoo taas kaama yeelay. Waxaan rabaa iskumana tuurayso qofti waxa uu hadalkiis u ahaa waa isku tuurta dabka. Abukaatihii ama xeerlihii iyo guddoomiyaha maxkamaddaba labadaba ma weydiin war gabadhaan. Marka aniga waa garwaay, ma dhaaftay, ma aqoon yara ma dhahayo aqoon yaro, ma xirfad xumada ma garan karo. Way ka hoos baxday, way ka hoos baxday. Xataa waxaa la rabay inuu ninka galaha ninka baara kiis baaruhu inuu bereeraha soo raaciyo oo hadalka ugu dambeeya inuu qoray waxay ahayd gungaarka kiiska. Markuu gungaarayo waxaan ka caddaynayaa, waxaa ii soo baxday caddayna in aysan jirin cid kale oo lug ku leh kiiskan oo aan ahayn hebel hebel oo si cad u geystay. Kadib markaan fiirshay sida uu u howlgeliyey, sida uu inuu shidaal soo qaatay, inuu sidaas sameeyey, inuu sidaas sameeyey, inuu guriga keenay gabadha xaaskiisa ku dhaceen kadib waxaa ii soo baxday ugu dambeyntii. Waxaa marka aniga hadda waxaan arkayaa iyadoo kiiskii hore laga qoray oo la leeyahay kiiskan ba inkiraba uu lahaaba, kiiska uu farti suulkiisa saaray uu lahaa shaqaba kuma leeyahay. Taasaaba ay lafteeda su'aal kale taagan tahay. Marka taasaa ay lafteeda waxay u baahan tahay lafteedu aniga ma u sii baahna, laakiin waa kiiskaanu meesha dil saddexdaa su'aal la weydiin lahaa. Horta kiiskaanu saasuu kor af xirmi lahaa, laakiin hadda asoo af xirnayna la qaatay oo su'aalo badan qaban yihiin oo ay ka mid tahay tusaale ahaan hadda yaa kulli guriga kugula joogay, yaase adiga qof aan ahayn oo adiga ahayn oo guriga gabadha ku tuuri kara dabka miyaa jirtay, iyo gabadha ma caafimaad qabtay. Intaas ba haba yaraatay wax haba yaraatay laga hadlay ma jirto. Marka anigu meeshaas cadaalad darra ka muuqata. Maxaa waay meeshaas waxaa dhammaan lahaa kiiskii halkaas ku soo afxirmi lahaa. In marka kiiska laga dhigo kiis aan hubanti la'aan ah oo laga dhigo kiis dilkiisu aan caddayn oo aan kiis aan caddayn oo xabsi daa'in ama uu dhawaansho lagu xukumo, waxaas waxaa wax fiican maa. Anigu meesha u socotana meeshaas laga yaaba inay socoto oo laga wado oo laga wado. Midda kale waxaa la yaab leh guddoomiyaha maxkamadda inuu weydiiyo kiiska laga soo qoray oo galdacweedka laga soo qoray oo uu ka soo qoray, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, kiisayaha, sababta oo markii miiska la soo saaray uu yidhi, kiiskan kaa soo qoray oo adigu ku seexan tahay dhacdadii saad ku sheegtay dhacdaan ahayn taalla markii la yirina waa uu inkira. Oo wuxuu yidhi anigu mas'uul lama saarin, shaqana ma kulihi. Taas lafteeda su'aal u baahan tahay, baaris u baahan tahay. Taas lafteeda guddoomiyaha waxaa la rabay ma tan ayaan ahayn galkii galdacweedka meeshana kama arkeenba, igamana muuqan. Aniga lafteeda haddii aan inaan meelaha qaarkood fiirsanaa suuragal, laakiin ninkii baaraha kiiska arrintan wuxuu u ahaa gundhig inuu asiga laftiisa baaritaankiisu siday ahayd, proposalkiisu inuu meesha soo saaraya. Alxaasil caawa ee barnaamijkeenu horta dulduleelada aan is leeyahay waa waxbaa ka qadana cadaaladii.
Waxbaa ka qaldanaa aan is leeyahay horta halkaasaan horta ku soo gabagabeynaa, laakiin waxaan jeclaan lahay qofka aragti iyo talada haya iyo wax kaloo ku darsan ama wax iga weydiinayo waa adigsay ana ila tahay, maadaama aad barnaamij arrimo bulsho uu yahay. Dhacdadan oo kalena runtii waxaa waye dhacdo loo baahan yahay, cadaaladda iyo qayb ka qaadanaysa. Waxaa loo baahan yahay dalka cadaaladiisa iyo hay'adaha cadaaladdu inay shaqaynayaan ayay dadka waxay gelinaysaa iimaanka. Haddii marka sidii ahayd aan loo shaqayn oo wax walba la horaan bixin, waxaa imaanaysa markaas in dadku ay welwel ka muujaan, cabsina eeda iyo afxuman eeda iyo markaas ay timaado. Marka si taas looga taxadiro, waxaa loo baahan yahay in hay'adaha amniga tanoo kale laga taxadiro. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, ala u barataan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Warbaahinta keliya waa warbaahinta bulshada, dadka Soomaaliyeed codkooda, fikirkooda iyo aragtidooda ku dhiibtaan, taasoo ah warbaahinta keliya ee dalka ka jirta ee bulshada Soomaaliyeed aragtidooda iyo fikirkooda ay ku wada gudbistaan si toos ah. Haddaba haddaad hayso talo iyo tusaale, haddaad hayso fikir iyo wax waxgal ah, haddii aad doonayso inaad dhiibato fikirkaada, mar walba ku xiran Soomaali Wadani TV oo aad la qaybso asxaabtaada. Waa mahadsantihiin. Bal marka waxaan jecelnaha marka qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa ayaan fiirinayna insha Allah si ay ula muuqato iyo kiiskan in cadaaladda iyo sidaan inkugu sharxay inaad bal saas maxaa ka bedelan oo is leedahay waxaa ka maqan taas aad is leedahay dulduleelo aad arki kartaa. Waxaan rabnaa inaan saxno hay'adaha annaga noo shaqeeyaan, hay'adaha amniga dalka waa hay'adihii garsoorka dalka, waana garsoorkuna waa hay'adaha, waa waxa isku haya dowladnimada, waa xanjada isku xirta dadka bulshada insha Allah. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Salaam Sheekh Axmed eh.
Alo, asalaamu calaykum Maxamed miya ninkaan Soomaaliya ya war heer sare waa saaxib, ku soo dhow Soomaali Wadan TV, si toosa barnaamij ku jirta caawa.
Haa, yar xaalad qaashaan.
Barnaamij waxaa umaleeyaa aragtida fikirkaada kulley waa la socotay, bal ku soo dhow Haye.
Ma fiirsanaya haddaan daawanaya barnaamij ma.
Haye, maxaa kaga soo baxay?
Anaa marka horta wax muhiimadda waxaa nimanka laftii maqaatiyaasha maqaatiyaal sax miyihiin?
Markhaatiyaasha waxbaa markhaatiyaasha anigu muhiimba imaba ahaynba. Waxaa muhiim u ahaa wiilkan walaalkeen wuxuu qirtaa iyo muhiim ahaa bas. Markhaatiyaasha laftoodu siday wax u sharaxeen iyo asiga soo wax u sharaxay walow wax kala gedisan ay jireen, taas hubinteeda iyo xaqiijinteeda waxaa laga rabaa caagan inuu watay. Haddii uu goobta uu tegey laga heli karo muuqaalo kulleyta meeshaas uu maray iyo saacaduu maray jidkaas CC camera laga heli karaa. CC cameraas haddii caddaato inuu 1 liitar ninkaan watay iyo hadday caddaato inuu 5 liitar watay, hadday 1 liitar inuu watay caddaatay, markhaati beenaalyaal waa xabsiga mudayna 6 bilood oo xariga waa nimankaas.
Haa.
Waa hadday caddaato inuu watay caag 1 liitara.
Sax.
Cadaaladdas waxaa laga rabaa inay dee maxkamaddu samayso. Markee maxkamadda nin u dhaartay haddii uu markhaati beenaalo noqdo waa 6 bilood oo xarig iyo hal sano 6 bilood meelahaas, haddii hal sano 6 bilood oo badan, ilaan kiis weyn waaye, kiis dila waaye. Qofaad rabtaa inaad miis aad ku xirto tiirka, marka inaad been u dhaarataa qalad waaye. Laakiin lama weynaayo meesha uu shidaal ka soo iibsaday ama dukaanka ka soo iibsaday, maadaama waddada uu soo maray in waddada laga helay CC camera. Taas marka dhammaystirkeedu waxaa laga rabay ninka galka haya dacwada kiisbaaraha inuu soo caddeeyo ayaa laga rabaa. Laakiin inaba taas waxay ku jirtaa, waxaa ku jirta hubin aa loo baahan. Taasoo kale hubinaa ku jirta wiilka hadalkiisa, hubinaa ku jirta labada hadalba oo markhaatiga iyo isagaba hubin in la xaqiijiyo, la hubiyo waa wax maarata loo baahan in la soxo.
Marka fiir, muhiimadda waxay tahay mataqaan dadka maqaatiyaasha sheegay in ayaga laftigooda la qabto, la yidhaa la qabto ilaa ay runta ka sheegayaan, la baaraa sidan la baaraa sidan, hadday ku caddaatay la dilaa fiicnaale mogtahay.
Ha, waa laogyahay wixii xaqiiq in laga sal gaaro. Aniga hadda haddii aan bani aadan ahay waa qaldami karaa, laakiin sinaba wax cad weli ma hayo.
Haa.
Markhaatigaas joogitaanka ay meesha joogeen waxaa caddayn kara inay se u hadlayeen oo isku raaceen inuu caag shan la ahaa. Waxaa caddayn kara CC camerada oo meesha iyo saacadda xilliga caddayntaas noqon kartaa. Taasaa soo afjaraysa ayaga, waxayna ku noqon kartaa dembiilayaal noqon karaan haddii xabsi ay mutaysan karaan. Waa haddii ay dhacdo inay caag 5 liitara uu aysan uun ahayn oo watay caag 1 liitara. Midda labaad waxay haddana caddaynaysaa oo looga faa'iidaysan kara ay tahay, weli qodob muhiim waaye, waxaa kaloo looga faa'iidaysan kara waxay tahay Maxamed wiilka Sayid ma Sayid Cumar ma wiilka magaciisa Sayid Cumar ma eedaysana?
Haa, se Cumar aa la yidhaa, se Cumar Daawid hebel Daawid.
Haa, Sayid Cumar xaqiijinta hadalkiisu iyo warkiisu qaadashada in warkiisu jiro waxaa lagu xaqiijin karaa in la caddeeyo inuu caag 5 liitar watay iyo inuu 1 liitar watay. Laakiin ma moodaa adiga laftaada maxkamaddu inaysan kiiskiisa laftiisu si fiican waadax loo baaritaankiisa uusan soo dhammaystirnayn meesha la soo istaajiyo oo meelihii la rabay in la soo xaqiijiyo aan laga leeyahay.
Allah maxkamad Maxkamad been.
Ya.
Waxaa maxkamad beenaad waa dhegeysa, wax maxkamad beenaad waa waxaan dhegeysaa.
Marka waxaad leedahay xoogaa Marka meelahaas dudulaadaas waa ila aragtaa mala dudulaadaas duduleelkan tusaale ahaan hadda aan sheegayno markhaatiga uu ka mid yahay ay ka mid tahay maarata dulduleelkaas iyo su'aalahan aan la weydiin Sayid Cumar lafteedu ma tahay.
Maxkamad beenaad waxaan. Ah, bash.
Markii adigu laftaada dib u fikiri, Maxamedow, Sayid Cumar haddii aan qof la joogin oo guriga keligiis joogo oo wax xoog lahaa asiga oo carruurta kalena aysan waxaa xoog lahayn ay ahaayeen, hooyaduna ay ahayd hooyo aan xanaaqsan, asaaba noo sheegay, dhegeyso.
Asaga sax. Sax.
Waana uu noo sheegay inuu xanaaqsanaa, gabadhuna ay qof degan oo gurigeeda joogta ay ahayd. May maqlaysaa? Ma dhici kartaa, ma kaa gedmi kartaa adiga qof caafimaad qabto hooyo gurigeeda haysta deb holcay isku tuuray?
Si fiican.
Ma aaminsan tahay?
Maya, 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 taas Waa been waa.
Okay. Okay, marka iyada ma laga yaaba marka in lagu tuuray? Suuragal ma tahay? Ha.
Laba maado baanta, laba maado baanta, laba maado mid baanta.
Haye.
Oo dhegeystayaashan u sheegay macnaha laba maado baanta in macnaha ay dabka iskuma tuurin lagu tuuro u baahan tahay, because qof nool oo caqli dad ma dili karo.
Haddii lagu tuuray Qofta lagu tuurtay guriga ma joogtaa? Qof kale oon asiga ahayn oo ku tuuri kartaa ma joogtaa? Intaas maxkamad ma dhihi weyso, walaalo?
Maya.
Maxkamad intaas maxkamaddu, Sayid Cumarow, Sayid Cumarow, gabadhu haddaa adiga keliya guriga joogta, cidaan adiga ahayna aysan joogin guriga, ee gabadhu dabka iskuma aysan tuurin, waaba lagu tuuray. Sayid Cumarow, qofta kale guri ku tuurtay gabadhan joogta noo keen haddii la yidhahdo, Sayid Cumar jawaabtu bixin lahaa ma sheegi kartaa?
Wax ma bixinaa, saa ku cadaatay ma qofta maxkamad ma dhihi karta.
Waa ku caddaa. Marka kiis marka soo maafajara hadda kiis af leerinaya oon xaqiiqadiisa aana jirin oo aan dhammaystirnayn ayaa maqsuur jawaabta xukun laga sugaa. Qalad waa xukunkaas. Hataa xukunkaas hadduu yimaado, xukunka waxaa la rabaa xukunka caawa ani hadda fiiri, caawa xukun kastoo yimaada caawa waa ila qaldanya. Fiiri, waxaa loo baahan yahay kiiska in dib loo baaro, baaritaankiisa la xaqiijiyo, dib loo baaro.
Dadka loo bandhigo, dad aqoon loo bandhigo.
Xukun kastoo iyadoo fiiri Fiir, aniga waxaan aaminsanahay caawa Sayid Cumar inuu wiilka gabadha dilay, dhegeyso, laakiin waxaan ogolahay in la dhammaystiro caddeymaha dhiman, in loo soo dhammaystiro war kama tahan. Midda kale Waxaa la rabaa in la xaqiijiyo markhaatiyaashan waxay kala sooci doonaan, kala cadday doonaan waxa uu yahay Sayid Cumar iga cadday doona iyo waxa ay yihiin ima kala cadda.
Oo cadaalad helo, oo cadaalad.
Shaki baa dadka ku gadaaman. Dad badana waxay ku leeyihiin markii formalkooda la arko, waxaa lagu dadkaanu see markhaatiyaal ku noqdeen? Markii hadaladooda la fiirsho, see markhaatiyaal ku noqdeen? Su'aalo badanaa imaan kara. Okay, see doona ha muuqaalkii soo doona ha qof see doonta ha u ekaato, muuqaalkeedana xukunno maaha. Waxay arkaayeen ay sheegeen inuu jiro iyo inaysan jirin.
Xukumayna sax waa sax. Wayna arki karaan, waana arki karan, mana arki karan, waa laba soo.
Marka anaa arka, marka aniga waxaan rabaa inaan caagaas xaqiijinta CC camera meesha ku taal lama weynaayo in la soo xaqiijiyo. Sayid Cumar waa sheegay, wuxuu meesha ka soo gatay, wuu tilmaamay. Sayid Cumar wuu sheegay meesha ka soo gatay. Marka intaba waxay
Meesha ka soo gatay meesha ma su'aalan weydiinaya hal ma aan ka dhabe waa kaa baxaya waxaan ku anaa ma meesha laftiga la tago, haddii la tagay ka waran, ma meesha wax lagu gaday oo ma la geeyay laftiga la weydiiyo ninka jirgaan waa
Waaba la rabaa tal rabaa taas la tan muhiimka tal rabaa taas ahaydba. Marka kiis af furan hadda kiiskan uu ahayba oo aan soo inaan aftureen in go'aan laga soo qaato waa khalad.
Waxaa ogaa doontaa ma taqaan raad ma weliba meel raad intaa marto ma la tirtiray, ma la tirtiray, ma haddii lagu tirtiro maxaa ka sii noqonaya?
Iyadan weji kale waa, iyadan weji kale, laakiin caddeyn taas weji kale noqonaysaa marka.
Macnaha waxaan ka wadaa macnaha wuu tirtirma marka dambe, wuu tirtirma raadka, wuu tirtirma baadiyaha waa tirtirma raadka mar wuu tirtirma.
Waa mahadsan tahay Maxamed, waa mahadsan, suuragal waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Waana ogaa doontaa insha Allah.
Haye, waa mahadsan, aad iyo aad waa mahadsan, aad iyo aad. Laakiin caawa waxaa fiicnaa caagaas in la keeno. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hay brother, caawa lectureka aan meesha ka jeedinayay iyo taladayda iyo sidaan wax u arkayay maxaa kaaga baxay meesha? Magacaada halkaa joogtana inoo bilow adoo mahadsan.
Horta mudane Axmed Mudan Axmed, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cadiidu, waxaa kaala soo hadlayaa Johannesburg, South Africa.
Hadda iidow, ayay see kula tahay walaalow dacwadan sidaan caawa uu kugu sharxay? Say kula muuqataa? Maxaa meeshaas ka dhimanaysa leedahay? Ma dulduleel aad aragtaa ma jiraa oo is leedahay meeshaan xoogaa in la ifiyo la bayaaniyey u baahneed? Ma is leedahay meelo ay kaga soo baxday ma aragtay?
Horta kiiska horta waa kiis maxkamadda hor yaalla oo micnaha maxaa la yidhahdaa arrintiisu ay weli ay socoto.
Xukunkaa la sugaa jaa go'aankii waxaa waaye waa la taxliiliyey. Marka haddaana ka fadhi ka dhama jiro, laakiin su'aalo muhiim ahaa oo meeshaan ka muuqda oo aan la weydiin Sid Cumarna kala caddayn lahaa xaaladda dhabtaana gungaarka saxdan laga ogaan lahaa meeshaan kama aysan muuqan. Marka xukunka yimaadaa anigu waa dura, xukunka yimaada nuucu doona ahaado ama dil ha ahaado oo waa la dil ha la yiraahdo. Anuu hadda aaminsan 100% dadka aaminsanahay in Sayid Cumar gabadha dilay, laakiin haddii waa dilay macnaheedu wax laguma dilo.
Miyay maqlaysaa? Waxaan u baahanahay Sayid Cumar in dhabta warka uu sheegayo in lagu caddeeyo, lagana caddeeyo. Waxaa loo baahan Sayid Cumar wuxuu sheegay caag shan laa inuusan wadan, 1 litir watay. Sayid Cumar waxa uu sheegay guriga inaan asiga iyo wuxuu waxaan rabaa inuu asiga maa cid kale mayna joogin, gabadhaasaa dib ku tuuray, waa la ogyahay, war kama taagna. Laakiin waxaa la rabaa inaad la timaado caddeynta dhabta ayadoo ah inaad keento, inaad sheegto, caddayso, tiraado waxa kalifay inay asiga la weydiiyo. Waa su'aashaas maxay tahay? Sayid Cumar, adiga maahane cid kale guriga ma ayna joogin, gabadha qof kale dab ku tuuri karta ma aysan jirin. Ma noo sheegi kartaa cidaan adiga ahayn guriga joogtay oo dabka gabadha ku tuuri karta? Ma hayo. Waay, waa bointa aad haysato inuu asiga sababtii leeyahay. Bointii labaad wuxuu noo sheegay in nimanka markhaati kiisku mugta markaa caddeynayso waxaa la rabaa markhaatiga laftiisa inuu run sheegay, inuu been sheegay, aan ka daba tagtaa la rabaa. Wuxuu sheegay 1 litar oo aanu watay, nimankaanu 5 litaray sheegeen. Waxaa la rabaa shanta litar iyo halka litar waxay caddaynaysaa marka inay nimankaa markaas run sheegayaan markhaatiyaashu ama inay been sheegayaan. Miyay maqlaysaa? Taasuna waxay kala saaraysaa kiiskii. Marka inta ma moodaa inaan si fiican loo haadin?
Axmed, horta waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkan horta hadda waxaa u muuqataa inuu degdeg badan oo ku jiro. Arrimahaasna waxa waaye waxaa mas'uulka ah social media iyo newsku aad pressure lagu saaray. Qolyaha maaragtay baaritaanka soo sameeya way muuqataa in baaritaan dhab ah aan la sameynin. Sideedaba kiis markii dacwad la qaadayo waa saddex daraf waaye. Darafka koowaad waa kan wax soo dacweynayo waaye, ma diyaarsana. Darafka labaadna qofkii isdifaacayo waaye. Darafka saddexaadna waa markhaatiyaashii iyo shuhuud haddii la helo. Meeshaan hadda marka waxaa muuqato qofkii dhibanaha ahaa ma joogo, oo macnaha wuu geeriyooday, oo mudacalihiga ahaa, mudaciga ahaa waa geeriyooday, Ilaahay u naxariisto. Qofkii laakiin dacwadda faldambiyeedka galay waxaa markaan loo baahan yahay in caddayn la helo. Haddii caddayn la waayana markhaati la helo. Qolihii wax baarayay caddayn rasmi ah ma hayaan, sida hadda meesha ka muuqato inta hadda dhegeysanay saddexda xalqadood oo dacwadda dhegeysanay, caddaymo rasmi ah oo muujinayo ninkan inuu dhibka geystay maysa soo bandhigin. Labo, markhaatiyaasha la keenay oo kiiska markhaatiga oo ah markhaatiyaal u qalma ma aha kiis noocan camal ah. Waxaa markhaatiyaasha la keenay meesha markhaatiyaal dhab ah oo arrinta ogaay maba ahanba, arrin banaanka taagnaa, banaanka daawanaya ku dhahayo. Saddex, degdeg badanaa ka muuqato. Soo marka aniga waxaan u malaynayaa kiiskan lagama gaari karo go'aan rasmi xilligan hadda la joogo. Sababtuna waxay tahay qofkii caddeyn laguma haayo, mana qirna inuu gabadhi dilay. Soo markii waxay u badan tahay dacwadan in hadda mar labaad dib.
Ii kaad marka fiiri horta. Ani hadda nin booliiska ahaa baaraa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Ma fahamtay? Ma maqlaysaa? Dhowr sano ilaa 7 sano baaraa ah. Nin dadka iga aqoon badan oo malay ma ay hadda waddanka joogaan. Kiiskan waxaa jirta wax aad adiga aad u jeedo oo cad, laakiin la rabo caddayntooda inaad markhaatiga keento. Kiis walbana saas waa. Micnaheedu waxay tahay itus itaabsi waa wix markay qofka aad caddayntiisa waa inaad la keentaa agabkii ninkan falka faldimeedku ugu galay sida ugu galay. Waxaan rabaa adiga hadda ku weydiinaya su'aal meeshaan u baahneedaa jirta. Waxaan su'aalo meeshaan aan asiga caawa hadda Sida Cumar Sida Cali aa tahay aan ku weydiiyo su'aalahaas. Bal hadda waa saddex su'aalood haddaan ka hadlay. Gabadha Siciidaha, gabadh caafimaad qabta oo reerkeeda dhaqanaysa miyaad mise qof waalnayd?
Qof wanaagsan oo caafimaad qabtay.
Oo shaqaysta ay soo ma jirtaa qof caafimaad qabto dab isku tuuraysa? Ma jirtaa?
Maya.
Ma jirtaa in Sayid Cali, Sayid Cumar iyo Sayid Cali, magaciisa Sayid Cali inuu asagu ahaa qofka xanaaqsanaa? Ma gabadha ahayd mase waa asaga oo kontroolkiisu lumay?
Sida uu qirtay asagu ahaa, waa masiirsanaa asagaa yiri.
Suu sheegaya, suu sheegaya. Haddaba qofaan ayaga asaga ahayn oo guriga joogta oo dabka gabadha ku tuuri kartaa ma jirtaa?
Ma cadda taas, laa ma cadda.
Ma jirtaa guriga? Ma jirto, ma jirto. Ilmaha jooga bas, ilmaha jooga guriga si noo sheegay. Qof aan asiga ahayn oo ilma aan ahayn. Su'aashaasi intaas su'aalood waa su'aalihii soo afjar lahaa kiiska afxir ku samayn lahaa. Taasaana laga rabay in Sayid Cali la weydiiyo, la yidhahdo: Sayid Cali, haddii gabadha dabka iskuma tuurin, gabadh caafimaad qabteed, haddii dabka wax lagu tuurana qofka xanaaqsana dabka lagu ayaa wax ku tuura. So adiga maaha Sayid Cali qofta dabka adigu waa gabadha ku tuuray. Haddii aadan adigu ku tuurin, gabadhu iskuma tuurin dabka. Waxaa noo caddeynaa inay gabadhu gabar reerkeeda iyo nolosheeda jecel kuna faraxsan gurigeeda ay ahayd, gurigeedana joogtay. Taasu marka fiiri.
Axmed, Waxyaabahaas oo dhan goorma imaanayaan? Markii baaritaan dhab ah la galo oo arrinta si saxan loo baaro dadka iyo khubarada waa soo maaha.
Laakiin su'aalahaas oo kale iyo gungaarka ninka Ha bareeraha qoray kiiska uu baarayay Iyo ninka xeerliyaha laftiisu inuu su'aashan weydiiyo gungaarka ninka soo qoray dacwada soo gudbiyana, waxaa la rabay inuu kiiskan soo raaciyo su'aalahaas, waana su'aalahaas soo afjarnaa waxoo dhan. Sababtoo ah fiiri, hadda waa kuu sheegay, Beledweyne waxaa ka dhacday 87-dii ayaa Beledweyne waxaa ka dhacday ninaa masaar nin ku dhuftay. Miyay maqlaysaa? Marka gabadhaa waxay geed hoostiisa waxay ku bahasha maaragtay falka dirmaha laga sameeyo, asiga uma jeedin. Marka iyadu sal geed guri agtiisa, guriga agtiisa waa aragta guryaha maaragta dhis ayaa ku waxaysan. Marka gurigaas marka la gelayo, islaanta waa ujeeda geedkeeda hoos, geed iyadu leedahay hoosteeda jiiftay ay fadhiday, waxay falkinaysay falag maxaa la dirmaha maaragta geedda laga sameeyo, ma fahamta? Dirmaha.
Yes, si fiican.
Marka habraha waa aragto, qof kastoo guryaha gela waa iska fiirshaan moogtahay. Waxay aragtay nimaysan aqoon oo wata maaragta masaar wata oo guriga galay arkaysano masaar ma fahamta? Marka ninkii oo haddana masaarta ka soo baxay aragtay gurigii saak maanta barqadii ahayd abbaara la joogay gurigii, ilmaha dugsi ka yimid, ilmihii oo qaylaa guriga galay, ilmaha dugsi ka yimid, islaantii xaaskii soo maqneed gurigii aan ilma dugsi ka yimid yimaadeen, aabba masaar ku taala. Islaantii orday, waxay aragtay nin masaar ku taala oo guriga dhex jiif, waa ninkii deriskooda ah. Waxay tiri nin masaar watay tiri, anta ninka ma taqaana? Ninka haddaa arko aqaana. Ninkii waxaa la raashay marka kow yaa laga raadina ninkan, ninka shirka la ah qoryahay soo gedi jireen, qoryahay soo guri jireen, qoryahay maaragtay meelaha qoryaha inta meel aadaan baadiyaha ee qoryaha soo guri jireen. Marka waxbay ku dagaalameen, waxay lacagay ku dagaalameen. Markii yaa laga raadiyey, maadaama ninkaan dadki kala dhexeeyeen yaa u sokeeyaa layidhi hebel hebel iyo hebel hebel la keenay. Weli nimankaa la keenay, nimanka waxaa nimankaan keewa naagta inta la tusaa nimankaas nimanka ujeedada fiir. Ninkii dhab soo tira soo qabatay, ninkaas way tiri, ninkaa way tiri oo gaaban waa ninkii tiri, ninka watay tiri baasha. Ninkii yidhi saaxiib waa kugu caddaa baashaan sheeg, waa caddeeyey. Marka dambe wuxuu yidhi saaxiib yaalow ninkaan waxaan u dilo yidhi waxaasaan isku qabsan saasaan u yeelay. Marka fiir, khasab ma aha in la arko, fiir, in la arko qofkii iyadoo qofta dilayso, sababta qoftaan mar walba waxay jeceshahay inay fakato, fal la geysato, adduunyada ku dhisan. Laakiin waxaa rabaa agabkii iyo caddaymihii hor keenaya qofkan inay falkan geysatay ku caddeynaya in la helo. Marka aadna soo dhigto si cilmiyeysan, caqliyeysan aad u soo diyaariso. Marka ani hadda ima muuqan falkaasi wax xukun lagu qaadi kara, ma ilama muuqdo. Caawa anoo aaminsan in wiilkaasi Sid Cali uu galay falkaas, aaminsan 99.5% aan leeyahay falka dembiyeedka waa asigaa geysta, laakiin inaan ku caddeeyo oo saddex meelba shaki laga saaro, su'aalaha hadda aan weydiina la weydiiyo. Midda kale, waxaa shaki igaga jira nimanka markhaatiyaashana, ayaga laftooda shaki weynaan ka qaba. Waxaan jeclahay caaga ay wataan ayadana la soo caddeeyo oo baaro loo diro, dib loo baaro kiiska, la caddeeyo caagaas shanlaha inuu jiray iyo inuu halitir jiray. Intuuba marka waxay soo afjarayaan kiis dhammaystiran oo xabuuba oo bilow ilaa dhammaad aad haysato. Xukunka markaas uu imaan karaa, xukun cadaalada markaasuu dhici karaa, oo markaas waxa uu mudan yahay ayaa lagu xukumi karaa, dadkuna ay ku qanci karaan. Laakiin xukun aan ku qanacsayn caawa haddii beri la xukumo, xukun kastoo lagu xukumo caawa ma qaadanaya. Haddii la xataa dil waayo, dilka waxaan rabaa ninka eedeysanaha xaqa uu leeyahay waxay tahay eedda saxdaa oo eheladiis ku qanci karaan, ay dhihi karaan wiilkayga allele kiiska waa lagu helay, oo hooyada ku seexan karto ay leedahay wiilkayga lagama gardareen ayaa la rabaa. Laakiin hadday tiraa hooyadu tira wiilkayga waa laga gardaraa, cadaalad kuma dhicin, waxay keenaysaa bushay keenaysaa, wax fiican ma. Marka aqoonteena inaan ka faa'iidaysano cilmi ahaan u dirsan loo baahan yahay.
Axmedow, sida muuqata horta kiiskan 26-dii January uu dhacay, December, February uusan dhammaaninna muddo 2 bil, bil ka yar, bil camal, almost bil ah ayaa waxaa la rabaa kiiska in lagu soo baaro, cadeymo la soo helo, markhaatiyaal la helo.
Marka degdegaa ku jirta, waa isla fahmi, waa isla fahmi.
Maxkamadii la furo, soo gabagabeeyey, ha.
Ma waa isla fahmi taas aad iyo aad.
So Marka meeshaas marka waxaa dhibaatada keenay waa pressure badana waxuu saaran yahay qolyaha cadaaladda.
Ma caawa naga faa'iidaysana insha Allah, ayaga laftooda caawa inay naga faa'iidaystaan rajeynaa oo arrintan isku degin, arrintaana dib kiiska dib u furaan, maxkamadda dib la iskaga yeero, su'aalaha waxaa shakiga abuuraan dadka ay ka bixiyaan, la xaqiijiyo markhaatiyaasha shathuum weyne keenan.
Gabadha ilaa hadda
Gungaarka kiisku meesha ugu dambeysa ah, silsilada ugu dambeysa afkiisu ma xira, kiisa afkiisa xireen lama xukumo. Marka waxaan jeclahay inay insha Allah iyaguna ay ka faa'iidaysan. Waa mahadsan tahay.
Yes, waa run, maxkamadda hadda go'aan ma gaari karto ilaa cadeymo ay hesho.
Cadeymaha ilaa la helo ma looma baahan. Maxaa jirta in weliba dadka maadaama waxay open yihiin oo dadkii arkaayo daawanayaan in dadka loo bayaamiyo oo loo caddeeyo. Taasaan rajeynaya in arki doono insha Allah. Waa mahadsantahay brother, guulayso, Allah Ciise. Halo, salaamu calaykum. Sayid Cabdiraxmaan aan rajeynaya inuu yahay. Halo, Sayid Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum Axmed, waan ku salaamay.
Saaxib, soo ku salaam, waa kaa qaasay Cabdiraxmaan. Shaqadii caawa taale meeshaan iyo fiican tahay.
War aad baa loo fiican yahay. Niyo waxaan ku yidhi horta qof buu shaki uga jiraa in ninkan odaygii Sayid Cali magaciisa aan ku saxe, Sayid Cali waaye, Sayid Cumar maahane, inuu gabadha dilay. Cid bay shaki uga jirtaa?
Shakigaas waxaa la rabaa, shakiga waa jira, laakiin caddayntiisa in lasoo lala soo raaciyo.
Maya, Dilkii ikaadi ika waaya. Luqadda Ingiriiska waxaa la dhahaa body of evidence, caddayn qofkan inuu qofkan dilay. Bilmatalan ereyga smoking gun wuxuu ka yimid qori qiiqay, wuxuu ka yimid maaragtay qof markuu qof toogto xabadii ay ka dhacday qorigiiyo qiiqla meesha yaalla, waa kan smoking gun, waa kan waan haynaa.
rasaasta
Ninkan smoking gunkiisu waxa waaye waa gacanta dab kale.
Waa la ogyahay.
Gacanta dab kale waxay muujinaysaa in ninkani uu dabkii gabadhaa dilay uu qayb ka mid ahaa. Isaguna wuu qirtay inuu gabadha dilay.
Laakiin asiga Bodaars Asiga taas waa la weydiiyey.
Suga haga dhexgelinay.
Gabadha Gabadha marka badbaadinayo gubtay, marka taasaa la rabaa inaad ka bir oo ku caddayso.
Okay, waa iikaadi waayahay. Wuxuu dhahay waan masayrsanaa. Masayr iyo badbaada meel ma wada galaan. Horta kiiskan brother waxyaalo badan baa ku jira naga qarsoon. Marka koowaad may kiiskan cadaalad darraa ku jirto, ninkan isaga naftigiisa cadaalad darraa laga galay, gabadha cadaalad darraa laga galay. Gabadha cadaalad darra laga galay waxay tahay ninkan waa la arkaa inuu gabadha dilay. Reerkoodu reerkiisiina ay magta reerkii gabadha marxuumadda alla u naxariisana ay mag diideen. Maxaa odayga ku qasbay sheekha Sheekh Cabdicasiis inuu magta diido? Gacan saddexaad baa ku jirta. Waxaad moodaa in gacan saddexaad gacan kale meesha ku jirto oo la rabo wiilka reerku ka dhashay in lagu ciqaabo. Waa kow. Ogaada hadda wiilku waa dambiilaan ku yidhi, anaa xukumay, gacantiisaa dable, isagii baa yidhi waan masayrsanaa, ilmihii baa arkay caddaymo.
Fiiri.
Markhaatiyaashu aniga agteeda qiimo kama laba, markhaatiyaashu qiimo ma laha, waayo waxa waaye ninkani calaamadii baa ka muuqata.
Fiiri hadda Cabdiyow, fiiri aan war kuu sheego. May qaabka qaabka cadaalad u shaqeyso, fiiri qaabka cadaalad u shaqeyso oo waxaa loo xukumo waxay tahay in wixii oo isqabsa, macnaha haddii aan ku yidhaahdo tusaale ahaan silsiladda baashan, silsiladda oo qoorta lagu xirto, waxaan u malaya meel bay ka furantaa, may maqlaysaa?
Haa.
Meeshaas haddaadan adig ka furis dhihina katiinta waa go'aysaa meesha waa laga fura, badhankaasaa laga fura.
Haa. Aan dhamaystee, haa. Waa Haa.
Kiisku wuxuu ka saasuu meel uga soo bilowdaa, meeluu ku dhammaadaa. Waxaan rabaa wixii si ay u tahay dhacdadan si ay u dhacdo dhaba inaad meesha soo saarto. Caawa inta barnaamijka oo doodaanu socotay maxkamaddu weli ma ka haysaa? Sayid Caliyow, aan ku weydiiyey, qofka xanaaqsanaa oo maseersanaa sida maseerka aan ku sheegto, anugu maba aaminsanayn taas, waxyaabaha kale aan ku fikiraya oo laga yaaba inay tahay ee qofka xanaaqsanaa ma adigaa mase waa iyada? Labadiina dad caafimaad qaba ma ahaydeen? Ha, gabadha ma caafimaad qabtaa? Adigu ma caafimaad qabtaa? Cara kaa tan badisay ayaad guriga u gubaysay oo darteed soo maaha? Qofta caradaysay soo adiga maaha? Sababta ay gabadhu qofta dabka ku tuurto, qof labadiina qofkeeba is caraysan oo dabka wax ku tuuri kari?
Sugade, okay, taas waxay imaanaysaa markaan isku raacano in ninkani gabadha dilay. Horta gabadha ninkani ma dilay, gariya gardarraba.
May su'aalaha Fiiri, fiiri.
Maya, horta aan ka jawaabno. Fiiri brother, fiiri, fiiri.
Annagoo annagoo ku murmin, fiiri, annagoo ku murmin.
Si dad weyn aan u hadlo.
Ayadaaba ayadaaba Fiiri, annagoo ku murmin, ayadaaba caddaynaysaba inaybu asagu dilay.
Maya, waan ku murmaynaayo.
Maxaa waa aniga asigaa waxaan weydiina gabadhan dabka waa lagu tuuray.
Okay, soo dab kumuu dilin. Okay, soo dab kumuu dilin.
Fiiri, dabka waa dilay gabadhan dabka adaa shiday.
Okay, sug, sug, maya, iska daa, fiiri, fiiri. War hadda geeri baa meesha taalla.
Dabka adaa shiday.
Fiiri Axmed, qof haddii xabad kaaga qaraxdo, marka koowaad laysma weydiinayo ma accident kaa ma kan bay kaa ahayd, ma kas bay kaa ahayd. Waxaa la isweydiinayaa qofkan ma dishay? Haa, waan dilay. Ama ma dilin? Haa, waan dilay. Sababtaad u dishay noo sheeg. Ma dilin aniga, markhaati igu yeera, caddayn keena. Caddayntiina hadda waan haysanaa, gacantiisaa guban, ninkani gabadha isagaa dilay, caddayntii waa tan. Ee hadda maxaan ka doodaynaa? Waxaan ka doodaynaa maxay tahay?
Waxaa laga dooda tahay, waxa laga dooda tahay, waxa laga dooda tahay Sayid Cali waxaa la rabaa in lagu caddeeyo Sayid Cali asigaaba dhameeyeba oo gabadhan uu falka geystay waa uu soo dhammaystiraba. Laakiin dhammaystirka waxaa laga rabaa waxay tahay falka markaad Sayid Cali iyo gabadha qofaan adiga gabadhan dabka ayaa lagu tuuray, waa isku tuurtay, qof caafimaad qabtay ahayd, waa isku tuurtay, kaama akhrisaneen. Waxaan kaa akhrisan karnaa waxay tahay oo aan rabnaa inaad nagu caddayso qofaan adiga ahayn oo guriga jooga oo xanaaqsanaa amaan adiga ahayn oo jooga guriga ma jira? Waa maya.
Ee dilkii baad shaki gelinaysaa weli waxaad shaki gelinaysaa in ninku gabadha dilay.
Marka
Ninka gabadha waa dilay, kiiskaa inaga xira.
Maya de shaki ma aha, shaki ma waa caddayn dhaba. May, caddayn dhaba waxay caddaynaysaa qof kale.
Maya, hadda kiiskaa inaga xira. Fiiri, war ninku gabadha waa dilay.
Shaki waxaa amuana markii qof kale guriga joogto Qof kale markii guriga joogto shaki imaan lahaa, Laakiin shakiba kumaba jiraba.
War ninku War ninku Gabadha waa dilay, isagii baa qirtayba, isagii baa qirto, wuxuu ku yidhi waan dilay, soo maaha? Okay, jooji. Gabadha wuu dilay, sababtuu u dilay miyaan inaan ka hadallo waayo, maxaa u dishay?
Ma gabadha waa dilay ma dhihin ilaa hadda gabadha waa dilay kuma dhihin.
In maaragtay fiiri, In la toogto.
Gabadha waa dilay kuma dhihin Ninkan.
Maya. Isagaa yidhi waan gubay, waa ana waan masayrsanaa.
Maya, gurigan gubay. Fiiri, qofka waxaa la rabaa in lagu keeno meesha dariiqii oo ku derbiyo isku gambana, derbiyadu isku gambana.
Niyo pointiyo kalaa rabaa inaan watee, waa waqti yaran ku siiye. Marka horta ana ninka gabadha waa gubay. Marka ma masayr baa ka keenay? Miyuu waalaa? Ma iyadaa doonatay? Ma iyadaa ku booday? Taas waa goonideeda, waayo calaamad waxaan haynaa ninkani dabkii gacanta uga yaalla uu dilay. Gow, taas waa mid, waa dulmi gabadha laga galay oo maaragtay saasa. Talabaadna waxa waaye isaga naftigiisa dulmi baa laga galo. Waxay tahay maxaa isaga keiskiisa keliya 24-ka saac miidiyada iyo warbaahinta dalku uga qaylinaysaa, halka toddobaad ka hor uu maaragtay wiil dhalinyaro oo ka tirsan beesha madaxweynuhu uu macallin baadicaddaa ku dilay meesha? Maxaa iyaga TV-ga loo keeni waayey? Maxaa maxkamaddu u qaylin weyday? Maxaa miidiyada laiskala gelin weyday? Fiiri, fiiri, waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi dhaantada maxaa habeenkii loo tuba haddaan wax ku jirin? Fiiri brother, meeshan xaqiiqada waa inaan isla fiirino. Dadkan oo dhan waa dulman yihiin, dulmigana dowladdanaa samaysay. Waxa waaye macnaha ninkan hadda in lagu murmo ma aha, maaragtay, ma dishay iyo ma degin, ma dishay iyo ma dilin, waxaasi waa sagaara, ma cabtay iyo ma cabto. Ninkani waa uu dilay, waa in laga hadlo. Adeero, maxaad gabadha u dishay? Sababta noo sheega, sababta waa in la ogaado. Miyuu waalaa? Miyuu masayrsanaa? Okay, masayr waxbaa loo dilaa, ogaada. Hadda fiiri, waxaan waa shareecada Islaamka, waa la qaadaya, waayo sababtuu u dilay waa sababta isaga keeni doonta hadhow inuu noolaado iyo inuu dhinto. Waa taas weeyaan. Maxkamaddii waxaad moodaa in meel kale la mariyey, luuqluuq la mariyey, markhaati yeer nin already establishmenta lagu sameeyey. Ugu horreynba waa la qeexay ninkani dilay, Xamar buu ka cararay, waa la soo qabtay, gacantii buu ka guban yahay. Okay, haddii gabadhu ay dabka iyadoo bilowda ama saas amuusan carareen. Fiir, aanu isla fahanno. Marka waa in laga doodo oo isaga la isaga, okay, isaguna inuu noolaaduu rabaa, soo maa? Waxyaalo kaloo sheegan. Marka maxkamaddu waa inay caddayso inuu gabadhan si kama u dilay, kas inuu u dilay, edab darro iyo qooq iyo kibir, iyo inuu nin masayre ahaa, accident ka noqday, dhibaata dhex martay, uu psychologically wax ka sii ahaa. Saasaa laga doodayaa. Soo waxa garata maa? Teeda kaleetana maalin walba Xamar dad baa lagu dilaa, dad hadda kuwa ka xun baa dhaca. Macnaha inkastoo dembi ka weyn oo gravity-gan leeg, baaxaddan leeg uusan aynaan weli maqal, waayo ilmo yar baa caloosha ku jiray, dhibaataa dhacday. Maskaxiyana ninkan anigu waxaan u arkaa maaragtay nin iska ciishoon inuu ahaa psychological markaan fiirino gabadha guriga iyadaa lahayd.
Adu Marka ma waxaad hadda ma waxaad rumaystay Cumar hadalkiisa inuu Cali hadalkiisa inuu gabadha ku dilay, inuu lacag ku dilay, inuu ku dilay maarata maseer ku dilay, aad aaminsantahay ma?
Cali, Sayid Cali. Maya, anigu taas ma hubo, waxna kama ogi, kamana sheegi karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa maaragtay nin isaga naftigiisa dhiban uu ahaa, magaaladiina kiisas dhib badan
Dhib badanaya. Okay, laakiin fiiri, lafteedu qayb ka mid a soo maaha in dadku cadaaladda ay fahmaan waxa lafteeda loo soo bandhigay, in shacbiyad dadka kacsan laftooda ay ka fahmaan in arrintaani arrin dhaqan cusub oo Soomaalida ku cusub waaye. Aniga intaan arkeen nin naag guba waa aragnay oo qaab kale, laakiin nin naag uur u leedahay oo gubay oo haddana ku andaconayo waxay i tiri gurigaan nin kale ku gursana, wax aan macnaha aan aqliga macnaha saliimka aan gedmaynin ayaa. Marka taasa waxaan u macnayn. Waana mahadsan tahay Sayid Cumar, aadaan kaga macaynaa.
Haye saaxiibkay, khayr waa asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aywa.
Muhiimadda horta maaha, muhiimadda maaha. Fiiri, Sayid Cali ma galay, Sayid Cali ma galay dembiga mise ma gelin, maaha muhiimadda. Waxaa la rabaa fal dembi ninkan waa isdifaaca, waa isdifaaca. Marka difaaciisa waxaa la rabaa inaad ku keeni karto kuna soo xayiri karto halka u dambaysa oo aad tiraahdahay Sayid Cali meel kasta ku gambataa waa kaaga daba tagnay, wax kama jiraan waaye. Waxaan u caddaynaya inaadan guriga aadan adiga maaha qof kale joogin oo xanaaqsan, haddana awoodula dabka inuu gabadha ku tuurto. Markii qof kaloo awooddaas lama jiro, ilmaheedaa joogay, ilmahooda dab kuma tuuranaya, waa ilmo yar yar buwaayba. Halkaas uga soo tag. Taas marka su'aalahaasoo kale waxaad moodaa in laga dhowro wiilka oo aan la weydiin. Ma aqaano inay dhaafto iyaga oy faham taasi ay hareer martay iyo inay ku talagal ahayd. Taas waxaan arkaya laftii inaan la weydiin, laakiin wax jira kaaro mana. Laakiin waxaan ogahay ayadoo kiiskan si fiican aan loo sixin inaad moodaa jawaab in isla markiiba go'aankiisu la qaadanayo.
Axmed, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam saaxib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Cabdi Aan Isaaq baa la yidhaha, Erlen baa jooga.
Cabdiyo, barnaamijka la socota caawa?
Waa la socdaa, waxaa laga hadlayaa Sayid Cali iyo gabadhii Luuley.
Sax.
Horta niyow, ilaah markii laga baqo, adiga horta waad mahadsan tahay oo intaan qofka ku soo wacaysaa adaa TV ugu furay, cadaalad in la helo waad ka shaqaynaysaa, kow dheh. Laakiin wax yar baa kaa yar qaldan, maxay taa dheh? Islaan ninkaanu saddex qodob oo run loogu la saxiixi karaa meesha ka muuqanaya maxay tahay? Wuxuu ku caddeeyey inay naagta murmeen, muranka ay murmeenna uu caagad anima raacaya nimankii yiri wuxuu kusoo gatay caag shalla ah, baashta la yidhaahdo shaambuu kusoo shubtay baasiin. Wuxuu sheegay inuu caagad yar kusoo kortay baasiin, inuu guriga belbelay, inuu guriga markuu belbelay gabadhii qol uu gubay, qolkuu gubayna ay ku dhex gubatay, gacantiisiibaa guban, maradeediibaa gubatay, ayadoo qaawana wax xijaab baa cidaha kale loo keena. Gurigiibu ku dhex xiray mar labaad. Wuxuu asagoo taagan raba inuu badbaadiyana waxaa la yidhi gabadha haddaad dishay, dariski baa yiri buu yidhi, dadka haddaad dishay meesha ciddeeda u badan waa lagu dilaya, carar, naf baa la cararuu yidhi. Soo saddex maaha? Okay, intaa ninka markuu kuu caddeeyey gacantiisii baa cad, ilaahay baa kuu dhashay, quraanjo hadda ku dhawaatay, baraanbar hadda ku dhawaatay gurigaas biaya sabab asagaa ka dambeey, waayo gaaska loogama horreynin loogamana dambeynin. Ninkaanu marka waa inaad waad wadaa warkee 100% weeye, ankee 99% iyo 1 senti maaha.
Aan marka warku siiyo marka aniga adiga waa markaa birbaati ii weydiisa, aniga markaa birbaati adiga weydiisa, ninkan gabadha ma dilay? Waa 100% waa dilay. Laakiin marka kiiska agabka la keenayo 99.5% ayaa ninkan dilkiisu cad yahay. Miyay maqlaysaa? Waxaa la rabaa inta yaroo dhammaystiran waxay ka mudanaa ku yidhi iyadoo la caddeeyo bis iyadoo la caddeeyo su-aashan keliya ayaa u baahneed.
Hadday dadka ay dhamaystiri waayaan oo 99.
Qaabka shaqadan ka hadlaa, maxkamadda marka laga caddeynaya ka hadlaa, laakiin caawa aniga shaki igagama jiraan ku dhahay sida Cali, shaki igagama jiro inuu gabadhaas dilo, laakiin aniga shaki igama jiro wax ku xukumadaas ma aha dadka mugta caadiga wax iskaga xukuma mugta, laakiin waxaan wax ku xukuma waxaa la rabaa inaad caddayso. Fiir, markaan ku yidhaahdo shay waxaa jira kombyuutaraa jira, markaan ku yidhahdo kombyuutar shaqadiisana 100 qof kuu sheegtay, laakiin aadan indhaha saarin iyo markaa indhaha saarto faraq u dhexeeya muxuu yahay? Faraq u dhexeeya muxuu yahay?
Wax yar waa yahay, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Haddii la dhamaystiri waayo ood og tahay 95% inuu dilay, inta yaroo dhiman ninka ma loo fasixi?
Ninka ma loo fasixi maxay tahay?
Intaa ii sheeg.
Maya, macnaha waxaa waaye qaacidada baaritaanka wuxuu yahay maxaa horta kiiska, maxaaba kiiska loo baaraaba? Waxaa loo baaraa saddex ahmiyad waa. Fiiri, waxaa loo baaraa marka u horeysa in sidii wax ku dhaceen la ogaado. Labo, ninkii dhibanaha inuu qanco, ninkii dhibanaha, ninkii dhibka dhibanaha inuu qanco, ninkii dhibka loo geystana ninkii dhibka ninkii eedeysanaha eheladiisu ay qancaan, yidhahdaan wiilkeena xukun sax cadaalada ku dhacay. Kii ayaga dhibanahan uu yidhahdaa xukun cadaalada helay. Mii maqlaysa warkii?
Waa sax.
Taasaa la rabaa marka adiga qaacidadaas inaad kasoo baxdo. Mar baa haddaa tahay maarata isha nimanka isha aad tahay xaakim aad tahay ama aad tahay baare aad tahay, waxaa la rabaa waxaad samaynayso inaad u baartaa sida ay saxda ay tahay isu qabadsiin karto. Laakiin hadda tusaalan kugu soo qaatay kiis badanaa jira, tusaale kiis badan waxaa jira macnaha xaqiiqda 100% soo dhaweynaya, laakiin haddana aan noqon. Nii maqlaysaa?
Aniga hadda imaqal, aniga horta imaqal, horta labada horta ay saman yihiin caawita midna waa laba nin, laba qof waxaa weeye, labadaba ma Soomaali Maxamed Allah ka wle. Okay, ninkaanu in la xujeeyo oo ninkii hadduu ma soo noqonayso gabadhii, ninkaan haddii la dilay, haddii la dayaba gabadhi ma soo noqonayso. Mag waa laga qaadan karaa, waa la cafin karaa, waa la qasaasi karaa. Waxaa keenay dhibaatada ninkii mar alla markuu gabadhii dilay niman baa la cararay, ilaa haddeer gacantiiba ku jiraa. Ma aha markii qofka laguu soo dhiibo lagu yidhaahdo walaalow qofkii aan qofkaadii dilay waa kana, ama dilow ama daa, waxaa noqonaysaa nin mulkiile ah oo xor laga dhigay, soo ma ogid?
Sax waa.
Laakiin qof lagula haysto oo mudici ah oo niman lasoo watay looyaro inta lacag la siiyey doodayaal wax cidlaa ku doodayo, waa runtaa, wax badan bay gafeen nimankii hadlaayay oo ninka u doodayay ama gabadha u doodayay, wax badan bay gafeen.
Bravo, qalad badana meesha ka buuq. Fiiri, xataa aniga waxaan qabsanaa, fiiri, wiilashan cadaaladda, wiilashan hadda ka hadlaya cadaaladda, nimankan maqaatiyaasha mugdi agaga jira say u sheegayeen. Ma maqlaysaa? Waxaan rabaa in la caddeeyo, dad bay mugdi uga jira, laakiin in la caddeeyo loo baahan yahay. Aanan aaminsanayn hadalku asigu leeyahay caaga hal litarka aaminsanayn ayaa dadka shaki uga jira qaarkood markay muuqaalkiisa arkaan ka shakiyaan. Ma maqlaysaa? Fiiri, waxaa loo baahan yahay marka waxyaabahaas oo dhan in la wada caddeeyo, marka kiiska la wada caddeeyo iyo markii la yidhaahdo ama amaga lagu qaato ama amagta waa laga fiican. Waxaa ku fiican in waxaanu perfect yihiin, halku ka soo bilowday iyo halku ku dhammaaday ay iswaafaqi karaan, la dhihi karo meel mugdi ay uusan ku jirin. Caawa aan ku weydiiyey Sayid Cali caawa saddex arrimood, saddex su'aalood haddii la weydiin lahaa. Fiir, Sayid Cali haddii saddex su'aal la weydiin lahaa, waana su'aalaha ugu dambeeya oo kiiska soo afxiraya.
Sid Caliga adigu iyo guriga gabadhaan caafimaad ma qabtay? Ma qof caafimaad qabtee? Waxaan ogaa inuu su'aal weydiinaya gabadhu ma ilmaheeda qur-aanka ma beri jirtay. Waxaa ka muhiimsanaa Sid Caligu gabadhaan ma caafimaad qabtay? Haa, yes. Gabadhaan ma gabar dabka isku tuuri kartay aad laga filinayo? Waa maya, maya, ma isku tuuri karto qof caafimaad qabto waa.
Waa sax.
Sid Cali, labadiina yaa xanaaqsanaa? Aad aniga yaa qofta xanaaqsan mise qofta aan xanaaqsanina dabka isku tuuri? Yaa waaye qofta xanaaqsan miyaa dabka wax ku tuuri karta, mase qofta aan xanaaqsanayn dabka isku tuuraysa? Macnaheedu waxay tahay qofta xanaaqsanaa dabka isku tuuraysa waa. Qofta xanaaqsanaa dabka ku tuuraysa. Gacan kale oon adiga ahayn ma jirtaa?
Waa runtaa.
Gacan kale oon adiga ahayn oo guriga joogto gabadhan dabka tuuri karta ma jirtaa? Maya. Intaas waxay soo afjar lehed Yah, qof kale oo guriga adigaan ahayn.
Way gafeen. Way gafeen, way gafeen, waa runtaa. Kiis baara maya, wallahi adiga haddaad tegi lahayd waxbaad qaban lahayd. Fiiri, wax yar baan kuu sheegay.
Waaba dhamaatay kiisku, waa soo afjara baanay markaas halkaasuu kiisku soo afjarmi lahaa, wuuna ku caddaan lahaa baaritaan
Asaga Asaga wuxuu sheegay, waxaa la yidhi hadda gabadhaa jecleed maxaad u gubta? Waa xanaaqsanaa ku yihi, wuxuu caddaynayaa inuu dilay. Maxaa kuu dhiman?
Sax waay, sax waay, sax.
War aywa, ku salaamay saacad.
War waa maasanta, waa maasanta. Alaa Ciise, adna waa kaa qaada saaxib, aad iyo aad waa maasanta. Aadan kaa macalina. Caawa barnaamijkeen halkaasaan kusoo gabagabayna. Waano Axmeda Diidcaddaa soo dabrid idin soo tabiyey. Caawa barnaamijkan ka hadlayna runtii waa barnaamij runtii arrimaha bulshada oo ah xukunkii Sayid maxkamaddii dacwadii ka socotay iyo sidii ku dhammaatay maxsuulkeedii. Waxaan rajeynaya in Ilahay xaqa soo saaro oo hay'adaha amniga iyo hay'adaha garsoorkana waxaan u rajeyn doonaa inay barnaamijka cashar ka qaadan doonaan, taasoo is leeyahay meelaha qaladaadka maxkamaddu ama garsoorka ka galay ayaan tilmaamay. Waxaan rajeynaya in insha Allah ay insha Allah iska sixi doonaan, wiilkaasna garsoor cadaalad u heli doono, gabadhii maxkamadana garsoor cadaalad heli doonto, wax walbana dadka Soomaaliyeed loo bidhaami doono sidii ku dhamaan doono. Waana Axmed Didacdada dhahay habeenka haddii u canaado gartu wax walbana waxaa ka wanaagsan in si cad dadka Soomaaliyeed u qancaan, ehelada dadka, ehelada wiilkana ay qancaan, ehelada gabadha dhimatay ee la gubayna ay qancaan. Waxaynu ku qanci karaan markii lagu caddeeyo kiiskan, markii Sayid Cali siduu wuxuu fal ku geystay la caddeeyo oo cadeymo dhabaa la keeno. Waxaa hubinta u baahan laba shay in la hubiyo. Midda koowaad, waxaa u baahan in caagii la watay oo 5 litir qaadka ah iyo 1 litir qaadka la kala caddeeyo, si loo caddeeyo Sayid Cali inuu beenaan leeyahay, waxa uu sheegana aysan been ay tahay. Anigu waxyaaba badan aan aaminsanahay inuu Sayid Cali been ka sheegay, Sayid Cali been ka sheegay, sidaa ah qaabka waxay isku qabteen oo kale in dhaqaale isku qabteen aan aaminsanahay. Ma aaminsan inay si caadi isu qabteen gabadhaas oo isu qabteen naag baan guursanaya, nin baa guursanaya. De qof muslima gabar xaaskiisa, gabar xaaskeeda, ninkeeda, gabar diinka taqaan weliba ku dhihi mayso saas. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu arrimo dhaqaale darteed gabadhaas uu dilay marxumadda, Allah u naxariisto. Hubinta ayay u baahantay. Marka taas waxay xaqiijinaysaa in waxa uu Sayid Cali sheegayo dhan ay been yihiin. Waxaa caddayn doona caaga haddii laga helo CC camerada meeshuu kala soo baxay guriga markuu soo baxay. Dhammaan Xamar inta badan meesha CC baa camera, dhowr CC camera ayaa ku xiran. Marka waxay caddayn doontaa halka hadalkiisa runta ah, waxayna ay ceebaalka iyo shakiga ku hogogan markhaatiyaasha ay diirka qaadi doonta, oo waxaa la ogaa doonaa markhaatiyaasha waxay sheegayaan inay run yihiin iyo inay been yihiin. Meeshaas ay ku kala caddaa doontaa. Waxaa looga faa'iidaysana caagaasi run sheegista Cali inay run waxa uu sheegay run ahayd iyo markhaatiyaasha waxay sheegayaan inay run ahayd, taasaa looga faa'iidaysana. Ugu dambeynta, Sida Cali waxaa su-aasha hortaagan oo xujada ku noqonaysa waxay tahay: Sida Cali, ma jirtaa cidaan adiga ahayn oo xanaaqsan oo guriga joogtay? Waa maya. Sida Cali, ma jirtaa gabadhu inay caafimaad qabtay oo shaqaysanaysa? Haa. Sida Cali, ma jirtaa gabadhay dabka iskuma tuurane in cid kale ay ku tuurtay, cid aan adiga ahayna guriga miyay joogtay? Waa maya. Taasu marka waxay noqonaysaa mid soo afjari doonto kiiska. Waxaan rajeynaya insha Allah in intaas waayaarnimada iyo shaqada aan u leeyahay baaritaanka ayaa intaasoo caawa aan rabaa inaan hay-adaha amniga iyo garsoorka dalka uga faa'iidaystaan, si loo helo cadaalad, si loo helo saddex shay oo marka horeysa wax walba inay waadax noqdaan, marka labaad inay qancaan waalidiinta iyo heladii labada qoys, inay labadu qancaan. Maxaa marka cadaaladda keento wax xaqiiqana oo isku xiran oo lagu dadku aysan shak ka muujinayn. Markaad la soo bannaan tagto, waxaa imaan doonta in xukunkaada lagu qanco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Waana Axmed Diid Cabdaan dhahay habeenka dib canaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad su'aal, ray iyo talooyin qabtana, nagula soo xiriir Soomaali Wadani TV WhatsApp.
Aan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u